Xeeralyaha guud ee qaranka Somaliland, garyaqaan Xasan Axmed Aadan, oo waraysi khaasa siiya telefishanka qaranka Somaliland, ayaa si kooban waxa uu sharaxay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xafiiska joogay.
Xafiiskan waqtiga aan qabtay xafiis kooban buu ahaa. Haddana for example kuu soo qaado dhinaca xeer ilaaliyaasha, waxaa dastuurku sida tilmaamayo, xafiiskan wuxuu ka kooban yahay xeer ilaaliyaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranku waxay ahaayeen sagaal, maanta waxay taagan yihiin 46 ku-xigeen xeer ilaaliyo. Waxay muujinaysaa tirada faraha badan ee ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud ee la magacaabay inuu xafiiskii baaxad weyn yeeshay, in nambarkii shaqaalaha la kordhiyey laftooda, iyagoo oo ilaa 22 ahaa shaqaalaha dhan ee gobollada iyo meel walba ka howlgala, maanta 120 ayay marayaan. Maxaa kalifay waaye waxaas oo shaqaalaha iyo dadkaasi? Waxaa keentay baaxadda xafiiska, structurekiisa. Waxaa keentay gobollada uuna ka howlgeli jirin uu ka howlgalay. Structureka xafiiska wax lagu kordhiyay laba department, laba keliyu ahaa. Wuxuu ahaa qeybta legal serviceka ah ama adeega dadka u adeegta kambaniyada iyo shirkadaha iyo jaraa'id iyo wixii la diiwaan gelinaya, service baa loo yaqaana legal serviceka, iyo qeybta maamulka iyo xisaabaadka. Hase yeeshee waxaa lagu kordhiyey qeybta dacwadaha prosecutionka oo dee faraha batay oo la doonayo in maa loo sameeyo muxuu ahaa hal department. Qeybta qorsheynta iyaduna ballaaratay iyo tababarada qaabilsan planningkii. Taasoo dhan baa waxay keentay in tiradii shaqaalihii iyo structurekii inuu kordho. Waxay keentay gobolladii oo sii ballaadhay. Awal lixda gobol ee waaweyn buu xafiiska xeerlaalinta guud nin uu fadhiyi jiray, hal nin oo xafiiska xeerlaalinta ah oo ku jira qol ka tirsan maxkamadaha. Marka dee waxay noqotay marka xafiisyadii in amba xaruntii ha noqotay in la ballaariyo. Gobollo badan baa la dhisay intaan joogay: gobolka Togdheer, gobolka muxuu ahaa Borame amba se Awdal oo xaruntiisu dee Borame tahay. Labadaa gobolba xafiisyo intaydan leego ilaa shan lix qolahoo dee waxay la imanayaan. Markaas xafiis kastoo la dhisaa shaqaale staffa wuxuu la imanayaa muxuu ahaa in la qoro